Haddii aad maanta jeebkaaga ka soo saarto lacag ama aad telefoonkaaga ka dirto ilbiriqsiyo gudahood, waxay kuula muuqan kartaa wax iska caadi ah, balse runta aadan ogeyn ayaa ah inay lacagtu leedahay taariikh fac weyn oo kumanaan sannadood soo socotay. Intii aanay lacagtu dhalan, dadku waxay ahaayeen kuwo wax ku kala iibsada nidaamkii loo yaqaanay barter system-ka ama iidoori, taasoo la macno ah inay dadku isku beddeshaan alaabaha wanaagsan ee uu midaba gaarka u hayo ka kalena u baahan yahay. Tusaale ahaan, qof xoolo haysta ayaa qof siinaya hilib, halka qofka kalena uu siin jiray dhar ama cunto. Nidaamka caynkan ahi waxa uu shaqaynayay muddo dheer, balse marmarka qaar qofku muu heli jirin qof u baahan waxa uu sito, ama qiimaha alaabta la isku doorinayo ayaa adkayd in la go'aamiyo. Waxaa laga yaabaa qof sonkor sita ayaa raba neef adhi ah. Taariikhyahanadu waxay aaminsan yihiin in fikradda ah in lacag la isticmaalaay ay si aayar aayar ah uga dhalatay ilbaxnimooyinkii hore, sida kuwii ku noolaa dhulka u dhexeeya webiyada Dajla iyo Furaat, gaar ahaan ilbaxnimadii Mesobotaamiya. Halkaas ayay dadka qaarkood ka bilaabeen badeecooyin gaar ah sida hadhuudhka, milixda ama xoolaha nool si ay u noqdaan wax lagu cabbiro qiimo go'an. Waxaana loo arkayay inay tahay wax qiimo leh oo la adeegsan karo. Hase ahaatee, may jirin xilligaa lacag rasmi ah oo la adeegsado sida tan maanta aynu naqaano oo kale. Isbeddelka ugu weyni waxa uu yimi qiyaastii 2600 oo sannadood ka hor, markii boqortooyo yar oo ku taallay Anatolia ay soo saartay lacag bir ah. Boqortooyadaas waxaa la odhan jiray Liidiya, waxaana la aaminsan yahay inay ahaayeen kuwii ugu horreeyay ee sameeya lacag bir ah, taasi oo leh sumad dowladeed. Lacagta waxay ka samayn jireen isku darka dahab iyo qalin, waxaana lagu jaangoyn jiray qiimo rasmiya. Tani waxay ahayd tallaabo weyn oo beddeshay ganacsiga adduunka, sababtoo ah dadku waxay heleen wax yar oo ay jeebka gashan karaan, kaasoo metelaya qiimo aad u ballaadhan. Muddo kadib, ilbaxnimooyin kale sida kuwii ku noolaa Jaynihii hore, Giriigii hore iyo boqortooyadii Romanku iyaguna waxay bilaabeen inay samaystaan lacago. Lacagtaas badankeedu waxay ka samaysnayd dahab, qalin iyo naxaas. Sababta biraha loo doortay ayaa ahayd inay adkaysi badnaayeen, wayna fududayd in la qaato, waxayna lahaayeen qiimo dabiici ah. Taasi waxay ka dhigtay lacagta birta ah mid si degdeg ah ugu faafta dunida. Markii ganacsigu sii kordhay, gaar ahaan jidkii ganacsiga ee caanka ahaa ee Silk Road, baahida lacag sahlan oo la qaadi karo ayaa sii badatay. Tanina waxay dhalisay hal abuur kale oo muhiim ah. Qarnigii toddobaad ilaa kii 11aad, boqortooyadii Song Dynasty ee Shiinaha ayaa bilowday isticmaalka waraaq lacag ah. Ganacsatadu waxay heli jireen waraaq muujinaysa qiimaha lacag u taallay oo ay ku kaydsadeen meel kale. Tanina waxay ahayd tallaabadii ugu horreysay ee loo qaado dhanka lacag waraaq ah. Markii fikraddani ay ku faaftay Yurub, bangiyada ayaa noqday meelaha ugu muhiimsan ee maamula lacagta. Bangiyadu waxay keydin jireen dahab iyo qalin, halka dadka la siin jiray waraaq caddaynaysa hantidooda. Laakiin muddo kadib, dowladaha ayaa fahmay awoodda ay leedahay lacagtu. Dowladaha ayaa noqday hay'adda ugu weyn ee soo saarta lacagta, waxayna dejisteen nidaam lagu xakameeyo qiimaheeda. Qarnigii 20aad, nidaamka caalamku wuxuu maray isbeddel weyn kadib dhacdo taariikhi ah oo loo yaqaanay Bretton Woods Agreement. Heshiiskan ayaa dejiyey nidaam cusub oo lacagaha adduunka lagu xidhiidhinayo dahabka iyo lacagta Maraykanka ee dollarka. Tanina waxay ka dhigtay dollarka lacagta ugu muhiimsan ganacsi ahaan adduunka. Si loo ilaaliyo nidaamka lacageed ee adduunka hadda jira, sida International Monetary Fund iyo World Bank, hay'adahani waxay ka shaqaynayeen xasilinta dhaqaalaha iyo taageeridda wadamadu marka ay la kulmaan dhibaatooyin dhaqaale. Balse isdhalan rogii lacagtu weli muu joogsan. Tiknolojiyaddu waxay keentay isbeddel cusub. Qarnigan 21aad, lacagtu waxay u wareegtay qaab dijitaal ah. Dad aad u badan ayaan maanta qaadanba wax lacag warqadeed ah. Waxay isticmaalaan kaadhadhka bangiyada, applicationno iyo nidaamyo online ah. Xitaa waxaa soo baxday lacag gebi ahaanba dijitaal ah oo aan dowladi maamulin, sida Bitcoin oo markii ugu horreysay lasii daayey 2009kii. Maanta inay sii jiraan lacagaha waraaqaha ahi waxaa caawinaya dhowr arrimood. Midka ugu weyni waa kalsoonida. Lacagtu wax qiimo ah ma yeelateen haddii aan lagu kalsoonayn dowladda. Bangiga dhexe sida Federal Reserve iyo nidaamka maaliyadeed ayaa ka shaqeeya ilaalinta kalsoonida ay bulshadu ku qabto lacagteeda. Waxaa kale oo muhiim ah nidaamyada sharciga, ganacsiga caalamiga ah iyo horumarka tiknolojiyaduba inay yihiin kuwo ku sidkan lacagta waraaqaha ah. Marka aynu eegno taariikhda lacagta, waxaa cad in lacagtu aysan ahayn keliya warqad ama tiro ku qoran telefoon. Waa fikir ay bulsha leedahay, kaasi ay ku heshiiyeen si ay ugu fududaato inay si hufan u kala ganacsadaan, isuna dhaafsadaan qiimo la yaqaan. Laga soo bilaabo xoolihii iyo cuntadii waayihii hore laysu doorin jiray ilaa lacagta dijitaalka ah ee maanta, lacagtu waxay mar walba la jaan qaadaysay baahida bulshada. Mustaqbalka lacagtu wuu isbedeli doonaa, waxaana laga yaabaa in mustaqbalka lacagtu noqdo mid gebi ahaanba dijitaal ah ama nidaamyo cusubi ay beddelaan kuwa maanta jira. Laakiin hal arrin ayaa la isku raacsan yahay: lacagtu waa mid ka mid ah hal abuurada ugu mudan ee taariikhda aadanaha. Waxay sii ahaanaysaa wax muhiim u ah dhaqaalaha adduunka iyo ganacsiga caalamiga ah. Lacagtu waxay saameyn weyn ku leedahay nolosha qof kasta. Marka hore, lacagtu waa qalab Lagu daboolo baahiyaadka asaasiga ah. Qofku wuxuu u baahan yahay cunto, hoy, dhar iyo caafimaad. Inta badan waxaasoo dhan waxaa lagu helaa lacag, oo lacag ayaa goysa. Qofka aan lacag haysani waxa uu wajihi karaa dhibaato badan oo nololeed, halka dhanka kale qofka lacagta haystaa uu helo fursado badan oo nololeed, kuwaasoo aanu helin qofka saboolka ahi. Tusaale ahaan, qofka lacagta leh wuxuu heli karaa waxbarasho tayo leh. Waxbarashadaasina waxay kobcisaa aqoontiisa iyo xirfadiisa, taasoo qofka siin karta shaqo fiican mustaqbalka. Lacagtu sidoo kale waxay qofka siin kartaa xorriyad. Markaad haysato lacag, waxaad dooranaysaa halkaad ku noolaanayso, waxaad ka shaqaynayso iyo sida aad nolosha u qaabaynayso. Halka qofka aan lacagta haysani marmarka qaar uu ku khasbanaan karo inuu aqbalo xaalad kasta oo uu ku jiro. Waana halkii Abwaan Hadraawi uu lahaa: "Gun weeye qofkaan waxba haysan, sababtoo ah xaalad walba wuu aqbalayaa." Sidoo kale lacagtu waxay badbaadin kartaa mustaqbalkaaga. Dad badan ayaa lacagta u kaydsada si ay uga hortagaan dhibaatooyinka sida lama filaanka ah u dhaca, sida xanuunada, shaqo la'aanta ama xaalado kale oo aad u adag. Kaydka uu qof uu noloshiisa u samaysto ee lacag ah ayaa qofka siin kara kalsooni iyo deganaanshiyo maskaxeed. Laakiin dhinaca kale, lacagtu marmarka qaar waxay sababi kartaa cadaadis. Dad badan ayaa ku mashquula raadinta lacag si ay u helaan nolol ka wanaagsan ta ay ku nool yihiin. Marmarka qaar raadintaasi waxay keentaa walbahaar iyo daal. Waxaa dhici karta inay dadka qaarkood ayba ilaawaan waxyaalihii kale ee muhiimka u ahaa, sida caafimaadka, qoyska iyo farxaddii uu dareemi lahaa. Lacagtu saameyn kuma laha qofka oo keliya, waxay sidoo kale saameyn aan dhayal ahayn ku leedahay waddamada. Marka waddan dhaqaalihiisu xooggan yahay, waddankaasi wuxuu awood u leeyahay inuu dhiso kaabayaal fara badan. Dowladuhu waxay lacag geliyaan oo ay ku dhisaan waddooyin, iskuullo, cisbitaallo, garoomo diyaaradeed iyo adeegyo kale oo bulshada muhiim u ah. Haddii waddanku leeyahay dhaqaale wanaagsan, dadka ku nool waddankaasi waxay heli karaan nolol macquula. Ganacsigu sidoo kale wuxuu ku tiirsan yahay lacag. Ganacsigu wuxuu abuuraa shaqooyin badan. Shaqooyinkaas ayaa dadka siiya dakhli, taasoo mar kale dhaqaale u soo celisa waddanka. Tabtaas ayay lacagtu u tahay wareeg dhaqaale. Haddii dhaqaalaha waddanku xumaado, shaqooyinku way yaraadaan, ganacsiyadu way hagaasaan, dad badanna waxay la kulmaan kadeed nololeed. Taariikhda waxaa jiray dalal badan oo dhaqaale ahaan burburay, taasoo saameyn weyn ku yeelatay nolosha dadkoodii. Waxaa jira faa'iidooyin badan oo ay lacagtu leedahay. Mid ka mid ahi waa inay dhib yarayso ganacsiga. Haddii aanay lacagi jirin, dadku waxay ku khasbanaan lahaayeen inay mar walba wax isku beddeshaan oo ay isu dooriyaan, taasoo ah nidaam aad u adag. Lacagtu waxay ganacsiga ka dhigtay mid sahlan oo degdeg ah. Faa'iido kale oo ay leedahay waa kaydsiga qiimaha. Haddii uu qof haysto, meel ayuu dhigan karaa oo wuu kaydsan karaa si uu mustaqbalka u isticmaalo. Taasina waxay dadka ka caawisay inayna mustaqbalka ka baqan oo ay si quman u qorsheeyaan. Lacagtu sidoo kale waxa ay noqotay qalab lagu cabbiro qiimaha. Wax kasta oo la iibinayo waxaa lagu cabbiraa lacag. Tanina waxay dadka uga dhigan tahay inay si fudud u fahmaan qiimaha waxa ay gadanayaan. Inkasta oo lacagtu leedahay faa'iidooyin badan, haddana waxay leedahay dhibaatooyin. Mid ka mid ahi waa sinaan la'aan. Dadka qaar waxay haystaan hanti aad u badan, halka dad kale ay ku nool yihiin saboolnimo. Marmarka qaar farqiga dhaqaale ayaa ah ka sababa dhibaatooyin bulsheed. Dhibaato aan la dafiri karinna waa musuqmaasuqa iyo laaluushka. Marka ay xaaladdu gaadho in dadka qaar u arkaan lacagta wax ka muhiimsan anshaxa iyo edebta, iyada daraaddeedna uu wax walba u sameeyo, ayay xaaladahani musuqmaasuqu soo baxaan. Tanina waxay dhaawac weyn oo dhiigbaxa ku tahay dowladda, ganacsiga iyo kalsoonida bulshada. Sidoo kale lacagta oo si khaldan loo isticmaalaay waxay keeni kartaa dhibaatooyin dhaqaale, sida sixir barar ama burbur dhaqaale. Marka la eego dhammaan dhinacyada, lacagtu waa mid ka mid ah waxyaalaha ugu saamaynta badan ee nolosha aadanaha. Waxay qofka siin kartaa fursado, xorriyad iyo badbaado mustaqbal. Waxay waddamada adduunka ka caawisaa horumar, shaqo abuur iyo dhisidda kaabayaal muhiim ah. Laakiin haddii si khaldan loo isticmaalo, lacagtu waxay sababi kartaa sinaan la'aan, musuqmaasuq iyo dhibaatooyin kale. Ugu dambayn, xaqiiqada ugu muhiimsani waa tan: lacagtu waa qalab, ma aha ujeeddada ugu dambaysa ee nolosha, mana aha waxa ugu weyn ee nolosha. Sida aan u isticmaalno ayaa go'aaminaysaa haddii ay noqoto si wanaagsan ama si xun. Haddii qofku lacagta u isticmaalo si qorshaysan oo xikmadaysan, waxay noqon kartaa mid ka caawisa inuu dhiso nolol wanaagsan isaga iyo bulshada ku hareeraysan. Laakiin haddii lacagta loo arko wax walba, waxay lumin kartaa macnaha dhabta ah ee nolosha.